Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada qodobada warka ee Samakaab TV. Waxaana ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo arrin la yaab leh ka sameeyey magaalada Garowe. Xukuumadda oo shirka Garowe sheegtay in laysku raacay qodobo aada muhiim u ah. Dhalinyaro laga keenay dalka Liibiya oo Muqdisho lasoo gaarsiiyey, iyo askari British ah oo u geeriyooday maroodi ku istaagay. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu arrin aada u soo jeedatay dadka Garowe ka sameeyey magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu afur la qaatay maamulka gobolka Nugaal iyo dad shacaba, kaas oo dadka dhexdooda iska mushaaxayay magaalada Garowe. Afur sharafeedka loo sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaa kala qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu tegay meelaha dadku ay ku caweeyaan ee Garowe, isaga oo la sheekaystay qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ku nool ee caasimadda si uu wax ugu weydiiyo xaaladda dalka iyo siyaasaddu halka ay marayso. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la kulmay kana dhageystay talooyin dadka, waxaana uu sheegay in talooyinkaas uu qaadanayo. Dadka ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay u sheegeen in xukuumaddu ay shaqo weyn hayso, balse ay tahay inay iska yareyso arrimaha ay kamid yihiin boonbooninta iyo waxyaabaha kale iyo handadaad ay sheegeen in marka qaar loo soo jeediyo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa Garowe ku sugan isaga oo ka qeybgalaya shirka madaxda dowladda u dhexeeya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku dhawaada 5 cisho ka socda magaaladaasi Garowe, kaasoo qodobada qaarkood laysku fahmi layahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddana waxa uu sheegay in shirka Garowe uu si habsame leh u socdo, si wanaagsanna uu rajeynayo in laysku raaco qodobada laysku hayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe ay kuleeyihiin madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaasoo laga hadlayo arrimaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madaxda uga hambeliyey shirkaasi uga socda magaalada Garowe ay arrimaha aadka xasaasiga uga tashanayaan, waxaana uu rajeeyay in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku tilmaamay shirkaas ka socda halkaas in si habsame leh uu rajeynayo in laysku raaco qodobada sida weyn laysugu hayo ee laysku fahmi layahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in rajada Soomaaliya ay ku jirto shirkaas oo laysku raaco. Dhalinyaro tahriibayaal ahaa oo laga keenay dalka Liibiya ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 14 dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka uu qalalaasuhu ka jira ee Liibiya ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhalinyaradan oo tahriibku marayay wadanka Liibiya ayaa waxaa gacanta ay u galeen kooxo magafayaal ah, kuwaas oo muddo badan madax furasho u haystay. 14-kan wiil ayaa waxa ay sheegeen inay tahriibiyeen ayna doonayeen inay dalalka Yurub qaarkood galaan, waxaanay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga, Garowe iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in muddadii ay ku jireen gacanta magafayaasha ay dhibaato aada u badan la kulmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal u gashay sidii dalka Liibiya looga soo samatan bixin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhibaataysnaa. Ambasador Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa hadal waxa ay ka jeedisay garoonka diyaaradaha markii dhalinyaradaas lasoo dejiyey, waxaanay sheegtay in dhalinyaradaas ay hooyooyinkoodu haatan dhibaatooyin badan la kulmayaan maadaama aysan meelna ku sheegin wiilashooda. Dhalinyarada oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin loo geystay oo dhanka jirka ah, taas oo arrimaha maskaxeed ku reebtay. Dalka Liibiya ayaa waxaa ku xiran dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaana hadda dalkaas ka socda dagaalo sokeeye oo ay ku hardamayaan dhinacyada dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo xoogag uu hogaaminayo jarnaalka lagu magacaabo Haftar Khalifa oo dowladda dalkaas kasoo horjeeda, sheegana inuu dagaal ku qaadayo. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay isugu yimaadeen shir degdeg ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Shirka degdega ah ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa shir guddoomiye kusimaha madaxweynaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaana ka qayb galay shirka qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Koonfur Galbeed oo ay kamid yihiin UN OCHA, WFP, UNICEF iyo kuwo kale oo ka shaqeeya arrimaha samafalka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Baay iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka magaalada Baydhabo iyo wasiirada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradaas oo kale ah kuwa maamula wasaaradaha xanaanada xoolaha, caafimaadka, arrimaha gudaha, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka iyo biyaha iyo wasaaradda gargaarkii maareynta iyo musiibooyinka oo shirkaas soo qabanqaabisay. Waxaana shirkaas la doonayaa in dadka danyarta ah ee ku dhaqan Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan loo samata bixiyo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Shirkaas ayaa waxaa laga codsaday hay-adaha gargaarka inay si gaara uga hadlaan dadka danyarta arrimahooda iyo qaabka u wanaagsan ee la doonayo in loo samata bixiyo. Jubbaland haddiinu eegnana markaan dowlad goboleedka Jubbaland, wararkaanu ka heleyna waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka qaabilsan ee doorashada la filay in taasi ka dhacdo aad ay ugu janjeeraan dhanka madaxweynaha haatan talada haya Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guddigaas ay odayaasha dhaqanka si weyn u haystaan, kuwaas oo xildhibaanada iyagu ay doonayaan oo keliya geynaya. Waxay sheegeen in arrintaas ay tahay wax laga xumaado oo gebi ahaanba looga soo horjeedo sharciga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah musharaxiinta waxa ay sheegeen in guddiga doorashooyinka iyo odayaasha beelaha ku cadaadinayaan in iyagu keliya waxa ay rabaan ay geystaan, taas oo ka dambeysa maamulka haatan jooga Jubbaland oo doonaya in gebi ahaanba uu gacanta ku hayo doorashada iyo xildhibaanada uu doonayo inuu asagu keensado si uu doorashada ugu guuleysto Axmed Madoobe. Askari British ah ayaa waxa uu geeriyooday kadib markii uu maroodi ku istaagay. Wasaaradda difaaca ee dalka British ayaa xaqiijisay in askarigaasi uu ku geeriyooday dalka Malawi, halkaas uu joogay howlgal looga hortagayo dadka la baxa foolasha maroodiga. Askariga geeriyooday oo la oran jiray Matthew Talbot ayaa ka tirsanaa guutada koowaad ee ciidanka ilaalada Britain ee Catson Gaarka loo yaqaano, waxaana ay sheegtay inuu geeriyooday bishii May 5-teedii. Wasaaradda waxa ay sheegtay in askarigaas uu rumaysan yihiin inuu u geeriyooday kadib markii uu maroodigu ku dul joogsaday uuna ku durduriyey ilaa uu ka geeriyoodo. Wasiirka difaaca ee Britain ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida askarigaas, isaga oo sheegay in ciidanka ay iska ilaaliyaan khatarta dhanka kaymaha kaga imaan karta. Suudaanna waxaa si weyn isku haya dadka banaanbaxaya iyo sidoo kale ciidanka dalkaasi sida weyn gacanta uga haya dalka Suudaan. Wararkaanu ka helayno waxa ay sheegayaan in milatariga dalkaas ka taliya uu ka hadlay arrimaha la doonayo in dastuurka dalkaas waxbedel lagu sameeyo, waxaana ay sheegeen in dastuurka dalkaas uu saldhig u noqonayo shareecada Islaamka. Dadka horkacaya dibadbaxayaasha ee horfadhiya wasaaradda gaashaandhigga iyo meelaha kale ee aadka muhiimka u ah ayaa waxa ay sheegeen in milatariga uu dib u dhigayo in xukunka uu soo galo rayidka gacantooda, taasoo ay doonayaan inay iyagu si cad usii haystaan. Suudaan ayaa waxaa xilkii laga tuuray madaxweynihii hogaamin jiray iyo xubno kale oo ka agdhowaa, taasoo sababtay kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka dalkaas uu dalkaasi in muddo ah ka socday, kaasoo ilaa iyo haatan oo lagu jiro Rabadaan ay dadku dibadbaxyadooda sii wataan, iyadoo milatariga uu ku qanciyey in xaaladooda uu si gaar ah ula soconayo xukunkana uu ku wareejinayo. Doorashada Koonfur Afrikana waxaa socda tirinta codadka oo ay ku tartamayeen in ka badan 50 xisbi. Wararku waxay sheegaan in doorashadaas uu ku horeeyo xisbiga lagu magacaabo ANC ee haatan talada dalkaasi haya, kaas oo la kulmiyey belihii u dambeeyey taageera yari kadib markii musuq maasuqa lagu eedeeyey. Musharaxiinta ayaa codadkooda waxay ka dhiibteen magaalooyinka waaweyn ay ka kala xooga badan yihiin. Hase saaka wararka aanu ka helayno Koonfur Afrika waxa ay sheegayaan in doorashada codadkeeda tirinteeda ay wax yar uun ka dhiman yihiin, suurtagalna ay tahay in saacadaha soo socdo lagu dhawaaqo cidda doorashadaasi ku guuleysatay. Koonfur Afrika ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa musuq maasuq weyn ay dhaqaale yari, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qofna la sheegay inay shaqo la'aan yihiin, taasoo la doonayo in laga samata bixiyo dadka Koonfur Afrika inay shaqo helaan. Guud ahaana intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa warkeena subaxnimo. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar si warkeennu uu xilla kasta kuu soo gaaro.
Mahadsanid.